Iyadoo tiro dhowr jeer ah maxkamadda darajada koowaad ay u fadhiisatay eedeyn loo haystay 18 qof oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maxkamadda darajada koowaad waxay soo saartay go-aanka dacwadda ka dhanka eedeysanayaashaas. Maxkamadda ayaa xukun 5 sano xabsi ciidan ah ku xukuntay kadib markii ay ku caddaatay in si wadajir ah ay uga qayb qaateen abaabul qabyaaladeysan iyo kicin shoobaro ciidan dhexdiis ah, waxaana ay isku mid u diideen amarka taliyaha oo uu weheliyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida uu sheegay Gaashaanle Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan Waabiyow oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee dhinaca ka qayb ah go-aanka maxkamadda. Eedeysanayaasha ayaa u doodayay 13 ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo horey loogu ruqseeyey, kuwaas oo xilli Ramadaan ay isticmaalayay maandooriyaal markii hore ka mamnuuca shuruudaha ciidanka ka mid noqoshaha. Guutada 14-ka Oktoobar ayaa ku yimid baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib dhacdadii xusuuqi ahayd ee ka dhacday Ex Soobe oo lagu magac daray 14-ka Oktoobar. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.